Habeenuu toosiyaa yidhahdaa, "Hooyo iga furfur, way haystaane. Hooyo iga furfur, way haystaane. Hooyo iga furfur." 12-ka habeennima maamulka loogu keenaa meesha. Markaasaa la yidhahdaa, "Noo dir waariya garaac."
Xanuun baanu ka qaadnay oo Ilaahay nagu ogi, xanuunaanu ka qaadnay. Wax alaaliya wax ka hadlayaana ma jiraan.
Maxaa looga aamusay ee dhagaa looga furaystay? Maxaa looga aamusay dhagaa looga fariistay?
Baa ku jira, aabbahay baa ku dhintay. Waxa weeyaan waxa ragga iyagii meesha loogu hayee looga hadli waayey, amba madaxweynuhu uu dhaqaale ugu samayn waayey, uu odhan waayey waxbaan siinayaa, ka hore iyo ka dambaba wayna soo garacayan, wax noo soo dira, waannu gaajoonaynaa, waxba ma haysanno. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu waxa weeye waa inuu deg deg uga hadlaa. Haddaanay Somaliland ahayn raggaana waa inuu ka
Daawadayaal, hooyooyinkan aad daawanaysaan waa hooyooyinkii, yacni waxa weye, wiilashoodii yaryaraa Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Kaahin ay dabka ku shubeen wey. Wiilashoodii ay iskoolka u dirsadeen waa maxabiista hadda ku xidhan magaalada Laascaanood ee muddada 7da bila ah, 7da bilood ah ku xidhan wey ee la hayo. Maxaabiistaasi waxaan ku ognahay caafimaad qab, waa la xanaaneeyaa, waa la dhaqaaleeyaa, wax dhiba magaalada yacni Laascaanood kuma qabaan. Laakiin annagu ma naqaana inay yihiin iyaga, yacni wiilashaasi wiilal badwad balwad leh oo hooyooyinkood yacni ku beer laxawsada. Qori baa dhafoorka nalaga hayaayo, hooyo $10 soo geli. Yacni waxaanay shubayaan, yacni nimankan iyagaa marka hore balwad lahaa, maadaama ay yihiin maleeshiyaad dadka yacni reer waqooyina qaadka ay badi cunaan, yacni hooyooyinkoodba nafta u keeneen. Waan ognahay maxbiista magaalada Laascaanood ku xidhan cunto la-aani ma hayso, biyo la-aani ma hayso, aradbax, yacni aradbax way haystaan, wax walbay ka dheragsan yihiin. In badan waad maqashay ninka ugu weyn maxbiista lagu hay magaalada Laascaanood, Faysal Cabdi Bootaan, oo hadlaya. Bal waxyar aan yaro dhegaysana haddana hooyooyinka catawgaa sii wateene.
Waar kuwii dhintay waa laga samray oo waa la ilaabay iyaga maanta oo lama soo hadal qaadayo, laakiin ilmo yar halkaa wiida ka soo hayana laga adkaysan karin oon dhimana noolayn, geeri iyo nool midna maahaba. Dee kaasaanaan kaba adkaysanaynin. Waxaa naga hadliyey waxaa weeyaan xukuumaddaan u sheegaynaa, qarankaasaan u sheegnaa, Somaliland baan sheegay. Qarankay u dhinteen, qarankay u xidhan yihiin, qarankay u dhinteen, ugu jiraan meesha. Jeel dheer baa lagu riday, wax ka hadlay ma jiraan. Sidii bay ugu jiraan jeelkii dheera maalintii loogu riday ayay ugu jiraan. Halkaasuu habeen iyo maalin wiida 12-ka habeenuu toosiyaa yidhahdaa, "Hooyo iga furfur, way haystaane. Hooyo iga furfur, way haystaane. Hooyo iga furfur." 12-ka habeennima maamulka loogu keenaa meesha. Markaasaa la yidhahdaa, "Noo dir waariya garaac." Caruur weeyaan, ilmo yaro weeyaan. Waxa weeyaan xukuumaddaan u sheegaynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta halkan isugu nimaanu u hadlaynaa ragga halkaa ku xidhan Laascaanood ee 7da bilood maraaya ee wax laaliya wax ka hadli jirin. Ganacsataan ka hadal, mucaarad baan ka hadal, muxaafid baan ka hadal, mid walba waa dadkoodii ay kaga xidhnaa Laascaanood. Waxa weeye dhibaato badan baana haysata, masaariif mar walba joogta, maxay ahayd, dad baa haysto odhanaya mar walba garaaca oo lacag soo dira, waxaanaan awoodi karin baana haysta. Markaa waxaannu doonaynaa dadka in hoos loo eego oo laga hadlo oo dhibta haysata la ogaado. Waxa weeyaan rag waaweyn, oday weyn baa naga xidhan annaga oo maxay ahayd dadkii SLMtii hore ahaa, markii dambena aasaaskii Riyaale uu geeyey, Daahir Riyaale geeyey, meesha lagu aasaasay weeyaan. Muxuu ahaa nin wuxuu ahaa ciidan wata oo taliyo ah. Waxaan ku yidhi halkaasuu ku jiraa, mar wuu ku xanuunsadaa, mar dhibaato badan baa haysata, maxay ahayd qarash baa mar walba socda, dhibaato kalaa haysata. Wallaahi naxdintoodii xanuun baanu ka qaadnay oo Ilaahay nagu ogi, xanuunaanu ka qaadnay. Wax alaaliya wax ka hadlayaana ma jiraan. Dad iska wada dan yaraannu ahayn, dad xaasasaannu ahayn, dad maxay ahayday daynlayaannu ahayn. Waxa ka hadlaya iyo wax wuxuu qabanaya midna ma hayno. Yaa maxay ahayd dalka iyo waxay u dhinteen qaranka ay halkaa ugu jiraan, wax alle waxay ku nool yihiin ma jirto. Dadka in la ogaado oo la eego oo laga warhayo ayaannu doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu nahay dadkii dadkooda xidhnaa ee Laascaanood ay ku xidhnaayeen. Waxaan ku idhi waxaannu ka cabanaynaa oonu dawladda uga cabanaynaa dadkii meeshaa ku xidhnaa, wax ka hadlaaya, mid macaarada, mid maxaafida.
Daawadayaal, yacni hooyooyinkan waa hooyooyin Soomaaliyeed. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa beer wax dhalay, carruurtoodii ayaa ka maqan. Carruurtoodii waa carruurtaa waxa weeye Muuse Biixi uu dabka ku shubay ee waxa weeye dal iyo dad aan rabin uu xoog ugu dowladeeyey weeye, xoog uu rabay inuu ku qabsaday. Yacni dadka shacabka SSC ayahooday ka tashadeen, yacni ma rabaan reer aan iyaga ahayn ama dad aan deegaanadooda u dhalanin inay u dowladeeyaan ma doonayaan. Teeda kale gooni ugoosadna ma aaminsana, Soomaalinimay aaminsan yihiin. Marka hooyooyinkan yacni ee wiilasha ka maqan Ee maxaabiista ku ah magaalada Laascaanood marka horeba si khaldan bay ku tageen. Dal iyo dad aan yani dal iyo dad aan laga rabin ayay xoog rabin inay ku qabsadaan. Xoog iyagoo dulmi ku socda ayaa la qabsaday. Qaarkii dhintay way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Qaarka lahayana sida inta aan ognahay yani nolol wanaagsan bay ku nool yihiin. SSC si wanaagsan bay ula dhaqantaa maxaabiista ay ka qabatay maamulka Somaliland, laakiin maamulka Somaliland maxaabiista iyagu u hayo waxba yani lagama oga xaalkooda, cidina kama warayso inay dhinteen, inay nool yihiin, inay silic ku nool yihiin, inay yani wanaag ku nool yihiin, cid og ma jirto. Calaa kulli xaal, hooyooyinkani markii horeba gardaradii yani wiilashooda ay ku duuleen ilaa hadda yani gardaradii bay garab taagan yihiin. Waxay leeyihiin qaranka ha ka warhayo, qaranka wiilashanada ha soo daayo, qaranka muxuu u daawanaya wiilashanadii, qaranka muxuu ka damacsan yahay, muu tallaabo qaado. Inta yacni hooyooyinkani Muuse Biixi ay u aaminsan yihiin inuu yahay madaxweynaha qaranka Somaliland ama maamulka Somaliland, oo ay u aaminsan yihiin duulaanka iyo dagaalka wiilashooda lagu qabqabtay inuu ahaa dagaal sax ah, inuu yacni ay u aaminsan yihiin, hooyooyinkani weli yani ma garwaaqsanin khaladkooda, weli mayna garwaaqsanin khaladkooda. Waxay garwaaqsanayaan markii ay garwaaqsadaan in reer SSC ay xaq ku dagaalamayeen, laga gardaraa, lagu duulay, dalkooda iyo dadkoodana la rabay in xoog loogu dowladeeyo. Maalinkaa markii hooyooyinka ay saa u qiraan oo yacni ayay garwaaqsadeen khaladka ay galeen, khaladka maamulkooda uu galay, markaasay garwaaqsadeen. Laakiin inta ay leeyihiin qaranka wiilashanada muu soo daayo, qaranka wiilashanada muxuu u daawanayaa, inta ay la soo taagan yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed weli yacni khaladkooda mayna garwaaqsanin, weli khaladkooda mayna garwaaqsanin. Iska daa kuwan la haye e yacni Muuse kuwii uu waxa weeye dabka ku shubay ee qaarna dhintay, qaarna SSC ay qabqabatay maxaabiista ah, inuu wax u qabtay iska daayi, kuwo hor leh ayuu soo wadaa, kuwo hor leh ayuu soo qorayaa oo soo wadaa, oo waxa weeye qabiilada Somaliland degoo dhan uu ka soo ururinayaa, oo uu mar labaad rabaa inuu dulmi waxa weeye SSC ugu duulo oo uu dab ku shubo, dab inuu ku shubo ayuu doonayaa. Inta kalena mar kale yacni la qabqabto ayuu doonayaa. Marka maamooyinkan yacni waxba ma oga ninka ay wax ka dalbanayaan ragga maamulka Somaliland madaxda u ah sida Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan, yacni ragga ay wax ka dalbanayaan hooyooyinkan qalbigooda iyo meesha uu joogo maba ogaba. Cid idin og male, cid idin og male. Yacni marka hore hadday aaminsanaayeen qaran inuu u dagaalamay ama qaran loo xidhay oo maxbiis u yahay, qarankii aad u dirteen ee u dagaalamay away? Qarankaad u dirteen meeday? Muu soo daayo? Xaggee qabtay? Yacni wax qaran la dhaho ma jiraan, wax qaran la dhaho ma jiraan. Hooyo kasta ha ogaato wiilkeeda maalinka ay dirto oo sheekadan baraankiga ah ee qaranku difaacaya, qaranku yacni ilaalinaya, dhulkii qaranku soo celinaya, maalinkay wiilkeeda u dirto, markii la qabto ama uu dhinto ama uu dhaawacmo, musiibada keligeedunbay ku egtahay. Cid waxa weeye dhaawiciisa kuu daweynaysaa ma jirto, qaran cisbitaal geynayaan jirin. Ayaan hore waad arkayseen odayaashii kala bogsaday ee saddexda ahaa ee uu Boqor Buurmadow ka soo daayay SSC, nimankii dhaawaca ee saddexda Boqor Buurmadow madaxiisa lagu soo daayey, waad arkayseen Burcayn lagu soo celiyey oo ay kala bogsadeen. Addis Ababa la geeyey, Itoobiyana waxay tiri kharash uma hayno, Indiyana ma geyn karo. Ayaan hore halkanaa kasii dayni odayaasha Habar Jeclo ee cabaadayay ee Boqor Buurmadow uu waxa weeye kasoo daayay Laascaanood, halkanaa kasii dayni. Kuwa lasoo qorayana wadada kuwa waxa weeye kala bogsaday ee lafahoodu kala bogsadeen, wadada ay mareen unbay marayaan, wadada ay mareen unbay marayaan. Hooyo kasta ha ogaato maalinka wiilkeeda uu dhaawacmo ama la qabto ama uu dhinto, iyaduu ka dhintay, iyaduu ka dhaawacmay, iyaduu yacni ka xidhan yahay. Qaran maxbuus qaranna ma aha, dhaawac qaranna ma aha, yacni waxa weeye nin qaran ku dhintayna ma aha oo xaqi yacni ciyaal hadduu ka dhintayna mushaarkiisa, yacni mushaarka carruurtiisa lama siinayo, mushaarkiisa carruurtiisa lama siinayo. Haddii uu yacni qaranka u dhintana lama maamuusayo, qaranku u dhinta lama odhanayo. Haddii qaranka laga xidhana, sida dowladaha adduunka markay kala adkaadaan ama maxbiis ay kala qabtaan, wadahadal intay bilaabaan oo la isku garaabo ayaa maxaabiista la isweydaarsadaa oo la isku afgartaa. Niman yahow, yacni xabad joojin aan xabad joojin in la qaato ayaa la isku afgartaa. Marka nimanka idin hogaaminaya saddexdaa nin ee magacooda aan sheegay, Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse Biixi, saddex nin oo xataa Maskax ay ku curiyaan leh wa niman yahow, xabad joojin baan ogol lahay, wixii hadda ka bilowda SSC duulaan kuma nihin, maxaabiista noo soo daaya, idinkana inta yar aan idinka hayno aan idiin soo dayno. Nimana xataa fikirkaa curin kara maaha. Nimanka aad qaranka leedihiin ee hooyooyinkan ay u cabaadayaan, niman xataa arrinkaa curin kara maaha. Marka hooyo kasta ha ogaato, yacni waxaan ka hadlayaa maamul maleeshiyaadka maamul goboleedada ka hadlaya, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee xoogga dalka kuma jiraan. Yacni ninku hadduu qabiil u dagaalamo ama maamul goboleed u dagaalamo, ha ogaado qaran ka warhaya dhaawiciisa iyo dhimashadiisa iyo maxbistiisa inuusan jirin. Hooyooyinkan marka ilaa hadda ma garowsana khaladkii yacni wiilashooda lagu qabtay, ilaa hadda yacni ma garowsana oo kamayna garaabin oo wiilashanadii khalad baa lagu qabtay, kuwa hadda lasii wadana hala joojiyo may laha. Taasi waxaad yacni ku garanaysaa weli yacni shacabka Somaliland, ama haween ha ahaado ama rag ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado ama dhaqan ha ahaadee, in ay weli dulmigii, waddadii dulmiga inay ku taagan yihiin ayaa cad. Halka yacni SSC ay leeyihiin dhulkanaga annagaa maamulanayna, reer reer uma dowladeeyo, niman yahow aan isnabadgelino, aan isnabadgelino. Halka waxgaradka iyo maamulka SSC uu taagan yahay, Isaaq wuxuu taagan yahay qaranka wuu kala dhantaalmay, in SSC xoog lagu soo celiyo wey ayay taagan yihiin. Hooyooyinkan hadda hadlaya saasay aaminsan yihiin, dhaqanku saasuu aaminsan yahay, madaxdoodayna madax ku sheegta ay hooyooyinka la hadlayaan saasay aaminsan yihiin. Marka inta yacni ay hooyooyinka iyo maamulka Somaliland uu si aaminsan yahay oo waddada dulmiga uu hayo, mar kastoo ay duulaan soo qaadaan way jabayaan, mar kastoo yacni ay duulaan soo qaadaan waa la qabqabanaya, wax dhinta iyo wax dhaawacma iyo wax la qabto ayay noqonayaan, sababtoo ah yacni dulmi bay ku taagan yihiin. Ilaahayna dulmiga raalli kama ah. Ina dulma waxaa la yani dulmigu waxaa la yidhi maalinka qiyaamaha ama aakhiro dulmigu adulmu dulumaat baa la yidhi, dulmigu yacni mugdiyaal buu isku bedelayaa. Marka in la garowsadaa fiican. Hooyooyinka waa la laxusanayaa, waa hooyooyin Soomaaliyeed oo laga dhaadhiciyey durbaanka qaranka loo tumay, qaran baa tihiin, wiilashiina qarankay u dagaalamayaan, wiilashiina dhulkii qaranka ayay soo celinayaan ayaa laga dhaadhiciyey. Laakiin qaran inuusan jirin maanta ayay ogaadeen, waayo qaran waa midka maxaabiistiisa u dooda oo wadahadal la gala jabhaddii iyo waxa weeye maamulka ka qabsada. Intaa xataa way keeni waayeen wiilashiina nimankii qaaday ee ururiyey ee magaca qaranka ku qaaday, intaa xataa yacni waxa weeye way hadi waayeen, intaa xataa way hadi waayeenoo Ilaahay wuu garansiin waaye. Nimankaasaa marka madax idiin ah. Ilaahay baa Somaliland u maqan iyo guud ahaan Soomaaliya. Hoyooyinkaasi Ilaahay waxa weeye wiilashooda ha u soo daayo. Teeda kale, wiilashan waxaa laga yaabaa qaarkood inay balwad leeyihiin oo iyaga ay hoyooyinka soo dhibayaan baraankii, yacni hooyo dhafoorka xabad la iga haya, $10 iigu soo shub, $5 iigu soo shub. Waxaasi marka horeba yacni maleeshiyaadka balwad bay lahaayeen. Dhanka ayaan u badinayaa, waayo SSC waan ka warhaynaa, maxabista waan ka warhaynaa. Nimanka u waaweyn baa maxabiista 24 sac la waraysta noloshay ku nool yihiin. Faysal Cabdi Bootaan wax dhiba muun sheegin, wanaag baan ku nool lahay, si wanaagsan baa naloola dhaqmay ayuu dhahaa. Marka waxaa laga yaabaa wiilashani in iyagu ay waxa weeye hoyooyinkii dhalay ay ku beerlaxusanayaan oo balaayihii balowd ay barteen ay lacagtan ku iibsanayaan baa laga yaabaa. Yacni ilama aha maamulka SSC in yacni uu saa u dhaqmayo oo maxaabiis u xidhxidhan intuu dhaho waalidkiin la hadla lacag soo dira inay odhanayaan ilama aha. Haddii ay jirtana oo yacni si hoose ay u jirto oo ciidamada ilaaliya maxaabiista qaar xun waa laga heli karaa, nin xun waa laga heli karaa. Hadday saa arrintaa ay jirtana sidii u deg deg badan maamulka SSC waan la xidhiiraynaa, codkanagana waa la dhegaysanayaa, muuqaalkanaga waana laga hortegayaa. Daawade muuqaalka sheergare. Wasalaamu calaykum.